Soomaaliya Tooso waxaa tiriyey Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile, waa aabbahay. Aabbahay wuxuu ahaa labadii nin ee tacliinta waqooyiga bilaabay. Wuxuu kaloo ahaa ninkii xisbigii SNS la odhan jiray ugu horreeyey Soomaaliyeed bilaabay, isagoo yar markuu Suudaan ka soo noqday jaamacaddiisii. Isla marka uu tacliinta abuurayay Suudaan buu ku koray, isagoo yar baa la geeyey. Wuxuu ogaa revolutionkii Masar iyo buu la socday Suudaan iyo wadaniyada xooga. Gabayaana wuu yahay oo qofku gabayaagii dareen dheeraaduu leeyahay. Marka sanad guuradii SYL markii laga furay halkan 43, isla markii waxaa la geeyey waqooyigana waa la geeyey, Jigjigana waa la geeyey, Berbera xafiis laga furay. Wuxuu ahaa qofkii koowaad ee taageera, ee support gareeya, ee la raadiye karo, la raadiye xafiisyo, la raadiye wax. Markii dambena biladii qaatay, isagu xubin ka noqday. Marka sanad guuradii labaad 2000, waxaan leeyahay 45-kii, ayuu isagoo Sheekh magaalada la yidhaha jooga oo dhalinyaro iskuulka ku haya ayuu caruurtii kaxeeyo. Wuxuu yihi, "Waxaan idin geynayaa Berbera sanad guuradii SYL." Marka wuxuu kaxeeyey nin assistant u ahaa, macalin Cali Mire la odhan jiray, oo maxay ahayd toy dhalinyaro ahaayo uu tababar badan siin jiray, habeenkiina wuxuu dhigi jiray oo Cadan ka yimi. Maalintiina kalaaska ka caawin jiray oo assistant teacher u ahaa, macalin taageere u ahaa. Ayuu yidhi, "Caruurtii baan geynaynaa saan indhaha ugu furo." Waxaa ka mid ahaa Cali Isugule iyo dad badan baa ka mid ahaa. Clipkiisa waa ku arki doontaan Cali Isugule oo ka hadlaya maalintaas. Sheekh markay ka baxeen ay buurta Sheekhay Berbere usii daadegayeen ayuu ku yidhi, "Cali ow, caruurta maxaynu meesha geyn mayno uuna, waa inaan xafladda wax kaga qayb gallaa." Sur maxaynu kaga qayb gallaa? Markaasuu yidhi, "Anaa hees tirinaye, kor ciyaalka ugu koro, ciyaalka xagga sare sare oon kuu soo qorayaa, qaybsii." Af Carabi intuu ugu qoray, "Adigu qaybsii." Halkiibay markaa ku sameeyeen luuqii luqad heesta luuqteediina ku sameeyeen buurta Sheekh iyagoo ka degaya. Xafladdii Berbere markay tageen habeenkii waxay ka qaadeen heestii Soomaaliya Tooso, first time la qaado markaasay ahayd. Markay soo noqdeen, abba aad activist weyn buu ahaa, aad ilaa wuxuu ahaa buuggiisay ku qoran tahay aan ka qoray. Wax badan buu sameeyey. Jabhad anti partition party la odhan jiru sameeyey xitaa waagaas, oo qoraaladii iyo saxeexyadii iyo dadkii ka mid ah ku jiraan buuggiisa, oo ahayd qaybdiid in Soomaali la qaybiyo. Marka xamaasadiisa aada u fara badnayd. Sheekh markuu kusoo noqday heestiibuu cid walba uu sheego, cid walba loo dhiibo, meel walba laga qaaday. Ninka la odhan jiray Tima Yare oo ahaa Generaal Daa-uud ku xigay halkan, oo maxay ahayd lasoo diray oo waqooyi loo soo diray, shaqo u yimi booliiska, ayaa uu intuu casimay Sheekh keenay ayuu habeenkii caruurtii iskuulkii kasoo kacay. Cali Sugullaa ka mid a dadkaas again oo Cali baa ka sheekaynaya. Ayuu keenay gurigayagii habeenkii heestii loo qaaday, loo qoray, loo dhiibay. Horta koonfursaasay ugu soo gudubtay. 1947-dii Gaalkacyo Cali Mire intuu kaxeeyey, Calina wuu qaadi jiray, ayuu geeyey Gaalkacyo. Waaba lagu xidhay Gaalkacyo, lama ogolayn dadku isu gudbaan. Waa sanad guuradaasi waxay tii markaa afraad. Halkaasay kusii hana qaaday. Halkaasaa Qaasin Hilowle loogu dhiibay, Xamar inta la geeyey Qaasin Hilowlaa qaadi jiray. Halkana Qaasin Hilowlaa sheegto, yidhi, "Anaa qaada, anaa leh heesta." Waqooyigana Cali Mire. Cali Mire oday aanu aada u jecelo, aabaha iyo saaxiibkiisoo family ah buu ahaa, laakiin nasiib daro heestaas wuu qaadi jiray mooye ma tirin. Aabahay dhowr boqol oo gabay oo wada wadani ah oo buuggiisa ku jira ayuu tiriyey, ma garatay, oo fara badan. Marka laakiin Cali weli gabay u tiriyo lama arag. Kaasna habeenkaas maalintaasa loo dhiibay, sidaas ku dhacday. Waxaana laga daawan karaa clipka. Markhaatiyada waxaa ka mid a Boobe Yuusuf Ducaale, Cali Sugulle oo qaaday. Waxaa ka mid a, maxay ahayd toy, Maxamed Aadan Sheekh oo Finland iyadoo laga qaadayo intuu arkay yidhi gabadha aabaheeda tiri, deetana laga yar murmay, deetana ka sheekeeyey inuu Daa-uud Tima Yara keenay, inuu maxay ahayd toy Muuro ninka la odhan jiray u sheegay. Waxaa Imaam Bashiir baa ka sheekeynaya oo nala taagnaa maalintaas. Waxaa kaloo ka sheekeynaya Maxamed Aadan oo Maxamed Axmed oo Kamola oo hadda jooga Maraykan, oo maqlay in lagu murmay, oo ahaa guddigii xoghayntii guddigii Maxamed Aadan madaxda ka ahaa markii Siyaad Barre uu ka dhigay heesta qaranka, ayaa guddi loo saaray oo layidhi, "Yaa tiriyay? Yaan lagu murmine."
Guddigii loo saaray xoghayntii weeye. Markuu maqlay in lagu murmay buu soo duubay hadal ku jira isagana hadlaya. Marka heestan Yuusuf Xaaji Aadan baa tiriyey, taariikhdaasaanu tiriyey. Waxaa loola sheegtay aniga kuu sheegay. Masalan Cali Mire wuu qaadi jiray, 50-meeyo sanuu maaragtay qaadayay. Markaasuu dee automatically aabahayna ma sheegan jirin. Gabayadiisa uu tiriyey tiraday ka badan yihiin, halkaanay ku wada qoran yihiin. Weligii ma sheegan. 10kii sano noloshiisa u dambeysay baan anigu ka qoray ee ugu dambeysay. Marka wuxuu ahaa gabayadiisu aad bay u fara badan, wada wadaniyiin baa. Kan dhalinyaradu u tiriyay 1948, dhulku weydin sugayaa uu leeyahay, intuu ku arkay maaragtay Berbere qaar alla waxaan duraansaday. Markan wuxuu la hadlayaa aad buu maaragtay goorgoortan, wuxuu yidhi: goortaan anfaaciga noqday iyo oomatiya dhuumi, Ingiriis, Amxaar iyo Talyaan laysku soo orodiye, asalkiisa Faransiis sidii awrta ii raraye, nin afkiisu liitaa khalqiga lagu alham waaye, marka aan itaal waayey ayaa lay adoonsaday. Waa gabayadiisu ka mid yahay. Gabayadiisa lama dhammayn karo. Raqdan lagu gadaamay waa markii 48 la bixiyey dhulka reserve area. Maxaan gogasha jiifaa waa mid kale. Marka waxa weeye dhaawac waa maruu tacliinta. Gabayadiisu aad iyo aad bay u badan yihiin. Ha noolaata Soomaali baa iga hor joogtaane waa gabay kale oo markii dadka qaar yidhaahdeen ma rabno in Soomaaliyana lagu daro reer waqooyi iyo maaragtay Etoobiya, ayuu gabaygaana tiriyey, aada u dheer oo qiiro badan. Marka Yuusuf Xaaji Aadan gabayaa weyn buu ahaa, wadani buu ahaa, dhowr boqol ka badan gabayadiisu. Hore looma sii shaacin, laakiin hadda kadib baanu maaragtay xafalaad waaweyn u samayn doonaa oo ka hadli doonaa si loo ogaado. Cajaladana si fiican loo faafin doonaa, because muranka waa batay, dad badan baa iskaga murmay. Qaasin Hilowle wuu qaaday, wuu ku murmay. Waxaan dhageystay caruurtiisa oo le isagaa lahaa. Kelmad baa ku jirta la weydiiyey markii la kala saarayay dadkii ku murmay waagaas laga dhigay heesta calanka, oo la yidhi, la weydiiyey Qaasin Hilowle, la yidhi: tuldo geelahoo qura baa toogasho ugu bareedhan, ma dhulkaa dhanee tegay baa nina qori u tuurayn? Fasir. Marka surda anu maa garanayo afkaas masaal hadda seed u tirisay. Marka saasaa dadka lagu kala saarsaaray, laakiin Yuusuf Xaaji Aadan baa tiri heesta, muranna male.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.